Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka galab oo idinkaga imanayo TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena galabna waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay weerar isqarxin ah oo saake lala rabay in lagu qaarijiyo. Waa kuma Axmed Cabduqaadir Shiikh iyo Maxamed Cumar Xasan oo ah raggii saake isu dhigay qaraxii lala damacsanaa mas'uuliyiinta Galmudug. Kulan looga hadlayay xaaladda degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada oo lagu qabtay degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka galab intuu hawada ka baxayo ku daawan doontaan. Anigoo Ilhaan Mustafna waan idinla socodsiinayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay weerar isqarxin ah oo saakay lala damacsanaa in lagu qaarajiyo.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa aniga iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala.
Waa kuma Axmed Cabduqaadir Shiikh iyo Maxamed Cumar Xasan oo ah raggii saakay isku dhigay qaraxii lala damacsanaa mas'uuliyiinta Galmudug. Wariyaheena Abuukar Dayax ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa heerka ugu sarreysa ee bilad geesinimo siiyey Axmed Cabduqaadir Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xasan oo maanta ku geeriyooday weerarka qarax ee ka dhacay deegaanka Laasgacaney ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabduqaadir iyo sidoo kale Maxamed Cumar ayaa labaduba isu dhigay gaariga qaraxa waday kadib markii ay jidgooyo uga dhigeen gaari cabdibilo ah oo ay saarnaayeen, halkaasna uu ku qarxay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in si buuxda uu u kafaalo qaadayo qoysaska iyo ubadkii ay ka geeriyoodeen labadaasi askari ee isu dhigay gaariga qaraxa ah ee la damacsanaa in markaasi lala beegsado madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada labada gole ee goobtaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo hadlay waxa uu sheegay in wararka la baahiyey ay yihiin kuwo waxba kama jiraana, kuwaas oo uu ku sheegay in uu bad qabo islamarkaana ay baahiyeen shakhsiyaad gacan siinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa aniga iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay.
Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guuleysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala.
Kulan looga hadlayay xaaladda degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lagu qabtay degmadaasi. Wariyaheena Ibraahim Mayow ayaa ka warbixinaya.
Kulankan oo looga hadlayay xaaladda degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada ayaa shir gudoomiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, isudubaha arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, gudoomiye ku-xigeenada degmada iyo dhammaanba gudoomiyayaasha iyo gudoomiye ku-xigeenada deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye sida Jaziira, Lafoole, Mareerey iyo Sabiid Caanoole. Ugu horreynba duqa degmada Afgooye iyo gudoomiyaasha deegaanada Afgooye hoos yimaada ayaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada iyo dhibaatooyinka jira. Sidoo kale isudubaha arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhankiisa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii gurmad bani'aadanimo loogu sameyn lahaa deegaanada gargaarka u baahan. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamuud Mere.
Gobolkan Shabeellada Hoose waa u malaynaa 500 oo hay'ado inay ka shaqeeyaan. Hadda kama shaqeeyaan, waa sheegtaan inay ka shaqeeyaan, ee waxba shaqa kama qabtaan. Waa gobol lamido inuu jira u malaymaayo, waana gobolka ugu liita oo aysan hal xaba dadka mase waxaan wax ku siinaya inay kaa maqnaadaanaa roon. Marka horta arrintaasu guddoomiye aday ku ag taallaa hay'adahan inaad amar ku soo rogto. Midda kale haddaan u gudbo, taasi waa taas. Haddaan ka gudbo, horta meelaha amni ka jirin waxba lagama qaban karo, ama waxbarasho ha ahaato, ama maaragtay horumarin ha ahaato, ama cisbitaal, wax laga qaban karaa meesha haddaan amni ka jirin horta wax laga qaban karaa ma jiraan. Hadda wax amni darro sheegta waxaa ka jiray maamulka Beledul Amiin. Inta kale waxaa waaye waa amni horumarinay rabtaa wax in laga qabto. Marka Beledul Amiinna dee ciidanku waa joogaan, ciidanka in taliyaashooda loo yeero. Hadda dee waxayba samaynayaan, dayba bixinayaan maaragtay dadkii webiga biyaha ka bixinaya day xirxirayaan, waaba hawl kale taas moogtahay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa maamulada degmooyinka iyo kan deegaanada gobolkan Shabeellada Hoose u sheegay in layskula xisaabtami doono mas'uuliyadda dowladda ay u egmatay, isagoona sidoo kale u sheegay inay u diyaargaroobaan maareynta deegaanada fatahaada uu ka sameeyey biyaha webiga oo qaarkoodba hadda uu ku fatahay.
In wax laga qabto midaas fatahaadaas, wax laga qabto, in wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan dadkaas barakacayaasha ah in wax looga qabto. Dhanka caafimaadkana deegaanadaasi baahidaasi weyne ka badan ay ka jirto in wax laga qabto ayadana. MCH-yada meelaha qaarkood wuu ka jiraa, sida Mareerey oo kale, waxay yidhaahdeen waan haysanaa MCH-kii, laakiinse agabkii caafimaadka nimankaasi nabadiidka ayaa ka qaateen. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan ayagana in loo keeno, hay'adaha ka shaqeeya caafimaadkana ay gacan gooni, il gooni ay ku fiirshaan. Marka midaas ayaan faraynaa. Waxaan rabnaa deegaan kasta inuu caafimaadkii uu ku helo meeshiisa, inuu waxbarashadiisa uu meeshiisa uu ku helo, in maxaa lahaa haddii la yidhaahdo kaalmadii iyo reliefkii waxay u baahnaayeen oo dhibaatadii soo kordhana meeshiisa inay ku gaarto. Waxaa nala jooga isku duwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee gobolka Shabeellada Hoose. Isagana waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaraddiisa iyo hay'adda maareynta masiibooyinka heer federaal intaba inay si degdega uga soo gaaraan. Xaalad degdega ayaa ka jirta oo degmadani Afgooye iyo hareeraheeda deegaanada ah ka jirta, inay si degdega wax uga qabtaan. Webigaas weliba si degdega wax looga qabto, maxaa yeele webiga Maanta xaaladda ka jirta haddii lagu sii eegto, wuxuu sabab u noqonayaa inuu ku fataho deegaanadii, in beerihii uu ku fataho, beerihii ay saas ku baaba'aan, dalagii soo bixi lahaa ilaa iyo Xamar, magaalada Muqdisho. Waxaa dalaga la cunaa ama la isticmaalaa wuxuu ka soo baxa waa beerahan. Marka beerihii haddii meeshaas ay ku baaba'aan, biyihii ay baabi'iyaan, webigii uu baabi'iyo, waxay noqonaysaa hadhowdii in macluul iyo dhibaato kale ay soo kordho. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha ku shaqada leh in si deg deg ay arrintaas uga soo jawaabaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah shirkeenana ma noqon doono mid maanta keliya ku eg, laakiin se tookada dambe aan isku imaan doono. Shirkeena dambe wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqeyn doono xaaladda hadda aa sheegteen, waxa laga qabtay, maxaa ka qabsoomay, maxaanan qabsoomin, sababta uu qabsoomi waayena maxay tahay. Intaas ayaan ka hadli doonaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dhibaatooyinka la xiriira helitaanka dukumiintiyada qaxootiga oo soo wajahay Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wariyaheena Dalsan Daada ayaa Kenya inooga soo diray warkan.
Intaan alien ka doonayo ama manifest aan raadinayo wax la soo koobi kara maaha. Waan dhibsaday, waddadii ay kartay, laakiin hadda intaan jabanahayna 10 beri way dhan tahay.
Qaar ka mid ah qaxootiga ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa waxa ay dhibaatooyin badan ku qabaan helitaanka sharciyada qaxootiga lagu joogo ee sida manifestka iyo weliba alien-ka, kaasi oo helitaankiisii ay kala kulmayeen dhibaatooyin aad u fara badan. Waxa ayna sheegeen subax walba inay u soo dheelmadaan xafiiska hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo sidoo kale laanta waddankani Kenya u qaabilsan qaxootiga ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano RAS. Qaar ka mid ah ayaa sheegay in dhowr bilood ay raadinayaan helitaanka sharciyadaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la kulannay ayaa u warramay TV-ga Dalsan.
Meeshan waxaa imaadaa u malaynaa ilaa 3 bilood waan ku soo noqonayaa. Wax kaarka noo bedelaya ma aragno, wax iridda naga furaya ma aragno, iriddi waana lagu xiray. Marka dadna meesha waan ugu imaaday oo waayeele ah, dad curyaame, dad ilmo wato, wax tixgelinaya ma jiro, wax oo albaabka ka furaayana ma laho. Albaabkana wuu iska xiran yahay, ejikayguu soo istaagay, wax jira ma laho ku dhihi. Waxaa loo shaqeynaya ku dhihi laba qof, laba qof kalin looma shaqeynaya, inay dadka loo shaqeeyaa meeshan yaa loo furo. Waa UNHCR, waa meesha dadka ay imaanayeen oo lagu soo hiranayay oo dadka wax loogu qabanaya. Marka qaxootiga aad iyo aad buu u dhibaataysan. Ifii Dhagaxley dhibaato ma haysato, laakiin magaalo qaxootigan Xaga Dheer aad iyo aad buu u rafaadsan yahay, meel walbuu ka rafaadsan yahay.
Anoo magacaygu yahay Abshiro Colaad Ismaaciil. Subax walbo dhibkana uu ka jiro Xagardheer, hay'ad kale yacni meel kale ay ka jirin oo Xagardheer aan dareemayo inuu ka jiro, ee in badanna ku bariyey soo kalaho bulshada dhan aan isla qabno dhibaatada. Albaabka haddaan imaano waa naga xiran yahay, hadduu furan yahay na laga daynaynin, sharci aanan helin oo ilmihii waxay rabaan manifesto ama faraha looga qaado ama waxbaa layska rabaa ku darmo. Dhan walba waan dhibana, xaqeenna ma helno. UNHCR waxaan ka rabnaa inaan xaqeenna maaragtay si wacan jirto noo siiso. Albaabka dadka jooga iyo annagana waan isku dambaabnaa, waan dhib qabnaa. Hadda ani gacan baan ka jabanahay, waana soo kalahay saaka runtii gurigayga oo laga wada jiifaan soo kacay, ilaa haddana dantiin u socdee maanan helin. Waxaan u soo kacay dhallinyaradii ma ii dhaqaaqi karaan, waxay rabaan manifesto ay faraha isaga qaadaan.
Dhibaato xoog badanaa jirta, meelaana lagu xareynaa. Markii anaana imaan waxaan leeyahay manifest wixii waa laidin qabanaa, intii ari oo kale meelna lagu xareey, albaabka korna loogu quful, cid wax noo qabanaysa aan lahayn. Mida kalena alienka sharciga qaxootiga aan leenahay DRN waan tagnaa, maalin hebel imaal, bishii sagaalaad imaad, bil hebel imaad, ilaa ifa ma aadi karno. Alienkii ilaa 2 sano wuu naga dhacsan yahay, xaquuqta waxaan u lahayn aan la'sannahay.
Haddana waxaana la yidhi manifesaa helaysiin. Manifeska waxaana lagu gaarsiiyey muddo dhowr sano ah. Sanadki waa dhammaaday, sanadka kale waa dhammaaday, cunugii caloosha ku jira adduunka wuu imaaday, nin weynoo soconayuu noqday. Ma fahantay? Haddana waxaa la yidhi waxaa la bixinaya manifeskii. Bishaan hadda socoto aa la rabo in la bixiyo. Maalinta bisha dhalatay ilaa maalinkan maanta waxaan imaanaynaa 1da aroornimo. Ilmaheena quraac ma soo karsanno. Ilmaha dugsi noo dhigtaan, iskool noo dhigto. Ilmo yaryaroo umula guriga uga soo taganay. 12-ka markaa imaano, ninka askariga wuxuu ku leeyahay maanta shaqo ma jirtay, iska baxa. Ma fahmino? Dhibka annaga nagu haysta UN waxay tahay wixii ay naga ballan qaadeen nama siinayaan. Muslimnimo iyo islaamnimo meeshaan haddii ay ka jirto, waxaan codsan lahay inay wixii ay naga ballan qaadeen na siiyaan elianteena iyo manifeskeena, see dadkan muslimka ee waddadan u marayaan aan u marna. Annaga ganacsi haddaan samaysanayno, Nairobi wax ka soo qaadanayno, awood ma lihin.
Dhanka kale, Abuubakar Sheekh Xuseen oo ka mid ah mas'uuliyiinta xerada Xagardheere ayaa ka warramay dhibaatada ay ku qabaan Helitaanka sharciga alyanka ama manifestka dadka qaxootiga ku dhaqan.
Qofkii marka qoyskii hadduu ku soo noqdo xerada Xagardheer oo kale ma helayo, uma fududa inuu saacad intuu UN tago xafiiskeeda cunugii kaarka loogu daro oo manifest cunuga uu ku jiro uu helo. Way adag tahay, aad bay u adag tahay. Maxaa la arkaa bil iyo labo inuu iridda UN-ta taagnaado, taas oo shaqa xumada UN-ta ay ka mid tahay. Walaalow, marka qaybtaa dhib badan baa naga haysto, dhib badan baa shacabka ka haysto, dhib badan baa qaxootiga ka haysto. Aad baan arrintaa oga cabanaynaa. Waxaan codsanaynaa in la fududeeyo oo qofku markuu ka yimaado Dhadhaab mustaqbalkiisa mugdi uuna gelin oo manifestkaas iyo sawirka cunugiisa uunu si fudud ku helo. Baaqaas waxaan u diraynaa UNHCR baan u diraynaa. Haddaad i weydiisan, caqabad fara badan baa naga haysata. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeerayaa warkii galab aad kala socoteen TV-ga Dalsan. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.